Seminaarkan lagu baranayo farsamada xog aruurinta, tayeynta xogta maamulka oo socon doono 12 maalin ayna ka faa'iidaysanaya qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, taasi oo uu bixinayo tababarka machadka Hano Academy, ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa waxaa gacan weyn ka geysanaya UNOPS, African Development Bank, Bangiga Horumarinta Afrika, iyo machadka Hano Academy, waxaana lagu baran doonaa casharo sare u qaadayo tayada shaqaalaha wasaaradda. Maamulaha machadka Hano Academy, Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa sheegay in machadka Hano Academy uu qayb weyn ka qaadanayo horumarinta tayada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidi doonaan qaybaha data management analysiska oo ay ka mid tahay SPSS-ka ama IS-ka, oo socon doona 12 maalin, ay fund gareyn doonaan hay'adda UNOPS iyo African Development Bank. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, si gaar u bogaadinayaa sida fiican ee wada shaqeynta, maxaa la yidhahdaa, Wasaaradda Howlaha Guud ee wada shaqeynta programkaas howlgelnimadiisa ay garabka nagu siiyeen. Insha Allah anigana aan rajeynayno inuu si fiican noogu socon doono, maxaa la yidhahdaa, nooguna qabsoomi doono. Waxaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo howlwadanada kale ayagana, insha Allah haddii la yidhahdo, aan ugu bogaadinaya hawsha adag ee soo socotay inuu dhowr adeegaan si fiican, insha Allah haddii la yidhahdo.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Cabdulaahi Axmed Sheekh Abuukar, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay shaqaalaha.
Marka statistic trainingkaas aan u baahnay wuxuu ku qotamaa ama uu salka ku hayn doonaa infrastructure data ama kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sidee loogu suubin karaa data guud oo hal meelna loogu keydin karaa, gaar ahaan qeybaha infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha, sida ogsoon tihiin, waa maxaa la dhahayay, waa sector aada u weyn, waddan kastana uu ku tiirsan yahay infrastructure-ka. Haddii loo fiiriyo guud ahaan GDP-ga ama dakhliga guud ee waddankaas ama income per capita wax la yidhahdo. So marka sidaad ogsoon tihiin, hadda dalka wuxuu cagta sii saaray ama aan kusii tallaabsanaynaa development programkii oo ah in helo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta ayaa kula dardaarmay shaqaalaha ka faa'iidaysanaya seminaarkan in ay gaarsiiyaan shaqaalaha kale.
Oo si fiican looga qayb qaato, waxtarna u noqda Wasaaradda Howlaha Guud howlaheeda guud ahaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, wax dalka anfacayana ay ka soo baxaan, dad human resource oo dhisan oo barnaamijkan data collection ee aada ugu dheereeya ay soo baxaan ayaa la rabaa. Marka waxaan rajeynaynaa ka qaybgalayaasha inay maalmaha uu seminaarka socda ay ugu qayb qaadan doonaan si joogto ah, habsanka iska dhaafaan kana faa'iidaystaan.
Maxamed Muuse Cusmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.